Dowladda Turkiga iyo dowladda Maleesiya ayaa maanta Arbacadii magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Maleesiya ku kala saxiixday 15 heshiis oo isugu jira iskaashiga dhinaca difaaca, amniga iyo tiknolojiyadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Maleesiya Mahathir Maxamed ayaa goobjoog ka ahaa madashii lagu kala saxiixanayay heshiiskan. Madaxweyne Erdogan ayaa maanta gaaray magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Maleesiya si uu uga qayb galo shir madaxeedka Islaamiga ah ee maanta ka furmaya magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Maleesiya. Shirkan ka furmay maanta magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleesiya ayaa waxaa ku midaysan dowladaha Qatar, Maleesiya, Turkiga iyo Pakistan, iyada oo shirkan uusan soo xaadirin ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan oo horey loogu ballansanaa in uu kasoo qayb galo shirkan, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in baaqashada Cimraan Khan ay ka dambeysay kadib markii dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu 5 milyan oo dollar siiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan, uuna ku amray in uu isaga baaqdo shirkan ee ka furmaya magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleesiya.